Anoo ah hooyada Seyd Cali oo Bila Xirsi Cusmaan la yidhaahdo, waxaan ka codsanaynaa inuusan xukunkii maanta Seyd Cali Macalin ku dhaca inuusan xukun saxiixa uusan ahayn oo laga midaysnayn, ilaa cunuga waxaa la rabaa qofka markii la maxkamadaynayo.
Lul dabka ku dhacay ayadaa isu keentay, caddaan waaye. Mar haddii aanan lahaynin marag iyo caddaymo.
Luul waxay u dhimatay, guddoomiye, maba haynaba horta.
Ma dhiman miya marka Luul?
Maba hayno, waa dhimatay la dhahoyaa, ma hayna, laakiin waxay u dhimatay meesha.
Mujrim ama dilaah ama eedaysane hadday hadallada noocan oo kalea kasoo bixi lahaayeen lama yaabeen, laakiinse nin intaas la eg, oday ah, aabba ah, ciro leh, waxbartay ayaa lacag darteed meyd ku been abuuranaya. Weligay maskaxeeda ma suuraysan wixii maanta dhacay ama shalay aan idhaahdee. Runtii weligay muuqaal intaan soo hor fadhiistay saacad dhammaystiran ma wada daawan. Markii igu horreysay ayaa shalay waxaa dhacday markii sidaas loo soo geliyey muuqaalkii maxkamadda 7dii subaxnimo anaga noo ahayd. Runtii waa soo hor fadhiistay TV-ga, saan u hor fadhiistay 7dii subaxnimo, 11kii baa lagu gaadhay. Xaggan uma dhaqaaqin, xaggan uma dhaqaaqin. Gabadhaasoo dhibaatada ku dhacday, reerkaa dhibka ku dhacayna aqoon ma lihi, Soomaali iskama xigno, qofay yaqaaniin xitaa qaraabo yihiin ma aqaano. Maqal waxaa iigu horeysay markii dhibaatadan ay dhacday. Saasay tahay, maxkamadda maalintii koobaad waa dhageystay. Wixii ummadda Soomaaliyeed oo dhan beer qaaday ba beer qaaday. Tanna waan sugayay saaka, saas darteed ayaan ugu fadhiistay 7dii subaxnimo markii anaga noo ahayd ilaa 11kii. Balse nasiib darra waxay kusoo gabagabowday hadallo aanan filanaynin, ummadda Soomaaliyeedna filanaynin in meesha laga akhriyo. Odaygan oo Luul aabaheed la eg, oo laga yaabo caruurtiisa inay Luul oo kale yihiin ama laaleeg yihiin, oo laga yaabo inuu awoowo u yahay qaar caruurta yararee maanta rajowday ee agoonowday inay laaleegyihiin caruurta awooga u yahay, ayaa wuxuu la soo istaagay Luul ayadaaba isgubtay, ayada ayaa marxuumadaasi isgubtayba oo dabka isku tuurtay. Intaas ayaa waqtigii ummadii Soomaaliyeed ee shaashadaha kala socotay ee maxkamadda xaadirtay sheeko loogu soo gabagabeeyey. Waa dhinaca kuwa u doodayay mujrimka. Qaar kale waxay lahaayeen, oo Luul maxay u dhimatayna? Oo maxaan ku dhahdaa, waxay u dhimatayba manaa garanayna. Kuwii dabka ka baktiinayay ee biyaha ku shubay inay biyo ku shubaan may ahayne, biyihii ay ku shubteen baaba geerida sababay. Dabkii Sayd Cali geeriba uma kiisan. Dadka waxaas waqtiga marka lagaga lumiya ka sokow, ujeedkaan u socdaa waxay tahaa, war waxa meesha laga hadlayaa waa maxay? Ninkani gabadha ma gubay mise ma gubin? Soo intaamaa waxaa laysku hayay. Waqtiga dadka maxaa looga luminayaa? Meesha maxaa yaala? Wuxuu ku leeyahay waan xanaaqay. Markaan xanaaqay, isagoo weliba hadallo xunxun aflagaada ah markasta ku wada marxuumadaa dhimatay. Ilaahay baase xurmeeyey meydko ilaa shanaya isagu, laakiinse kama xishoonin ee wuxuu ku hayaa 10 mar, 100 mar ka badan kusoo celcelinayaa oo uu leeyahay nin baan haystaabay tiri, oday baan haystaabay tiri, oday baan keenayaabay tiri, oday baa 600 siinayaabay tiri, oday, oday, oday buu ku celcelinayaa. Horta dhaqan ahaan Soomaalida gabdhahoodu nimanka way dhahaan fur, war warqadaydiisii, war halkaa ka bax waa la odhan karaa. Laakiinse nin baan haystaa, nin baan haystaa, nin baan haystadan lagu soo celcelinayo, qofkani qoftay xanuunsan weeyaan u malaynayaa. Sababtoo ah waxaa la weydiinayaa oo mar uu weydiinayaa xeraaliye ku-xigeenku oo aada usoo dadaalay oo kiiskan cadeymihiisa soo diyaariyay, weliba si qurux badan usoo diyaariyay, ayaa wuxuu weydiinayaa miyaadan ogeyn gabadh uurle haddii la furo xitaa inaysan guursan karin ilaa inay ka umusho mooyaane? Ma garanayo, wuu taagan yahay, ma garanayo. Gabadhuna waxay ahayd, sida la sheegay, gabadh reer diinle ka dhalatay. Kow, ayadu muxaafidada caruurteeda diinta bari jirtay, malcaamad ama dugsi qur-aan ka bari jirtay, caruurta qur-aanka ka bari jirtay, jaamacad kasoo baxday. Sidoo kalena wax walba waxaa ka markhaati kacaya ilmaheeda yaryar ee 10 jirka ugu weyn yahay inay muxaafidiin yihiin. Qof marka saasoo dhani diintu ay u biyo dhigtay ayaa horta waxaa laga samaysanayaa intaasoo hadal oo midooba midka kale uu kasii xanuun iyo xanaf badan yahay. Meeshaa waxaa fadhiya Aabe gabadhiisii la gubay, la muufeeyey, talaagadana ay ugu jirto dhowr iyo 20 maalmood ama 30 beri ku dhawaad. Waxaa marka la yaab leh waxa meesha ka dhacay. War waa maxay? Ninku gabadha ma dilay mise ma dilin? War ma gubay isagu mise ma gubin? War dabka ma geystay isagu mise ma geystay? Isagaa wuxuu la soo indhacad yahay: markaan xanaaqay ayaan orday, gaas baan soo qaatay, leetarkaan soo qaatay ee gurigaan rabay inaan gubto. Laakiin haddana warkiisaba aanu raacno. Gabadha wuxuu yidhi qolka jiifkay ku jirtay, isagana muxuu yidhi jiifkaa rabay inaan gubto iyo fadhiga, maadaama aniga aan soo gatay. Sababa horta qolkan gubaa meesha ma oolin, laakiin sida ilmaha yararka baa xaqiijiyeen, hooyada qolkan ay joogtay, maadaama uu qafilan jiray baa layiri fadhiga iyo hurdada oo isku go-an oo iska dabagal ah. Marka muhiimadu ma aha qol baa la gubay iyo jiif baa la gubay iyo fadhi baa la gubay iyo guri caruur baa la gubay, midna ma aha. Muhiimadu waxay tahay ninkani intuu baxay oo gaas soo qaatay oo bahalka leetarka soo qaatay lagu daara dabka, gurigii dab ma ku bilbilay, ma qabadsiiyey, gabadhii ma gubatay, ma dhimatay? Haa, intaba afkiisuu ka qartay, intaas oo markhaatina way qartay. Maxaa kale oo la isweydiinayaaba marka meesha taala? Haddaan idhaahdo anigu gurigan intaan soo qaado, haddaan dab qabadsiiyo oo ololka intuu albaabka ka baxo reerka iga soo horjeeda uu qabsado, waxaa halkaa dad iyo dunyo ku gubta, dee anaa ka mas-uula, anaa la haystaa, sababtoo anigaa gubay oo dabka geystay. So ama gabadha korkeeda ku shub ama guriga ku shub. War adugu gaaska ma soo qaaday, dabka ma ku qabadsiisay, adoo xanaaqsan ku talagal mau samaysay? Yes. Weliba wuxuu dembigooda leeyahay hantidii meesha ku gubatay iyo toddobada qof ee halkaa ku jiray iyo ilmaha uurka ku jira. Intaba wuxuu ugu talagalay inay shufbeelaan. Ilaahay unbaa badbaadiyey, laakiin isaga ku talagalkiisa waxay ahayd inaan qofna meesha ka baxsan, maadaama gurigiina uu baasiin ku bilbilay, dabkiina uu qabadsiiyey. Doodu taasayba taagnay. Ee maanta in la yidhaahdo isagu gurigiisu guban lahaa, wuxuu rabay inuu alaabtiisa gubto. Waxaa kale oo aada iyo aada iiga yaabiyey, wuxuu yidhi carruurtii baan soo badbaadiyey, wuxuu yidhi iyadii baan soo badbaadiyey, wuxuu yidhi ganjaalkii baan fura. Markhaatiyada dhanna waxay ka markhaati kacayaan inay ganjaalka u dhaceen. Okay, markuu ganjaalka furay carruurta banaanka keenay buu yidhi, oo iyadii banaankan keenay buu yidhi, oo dariskii baa iskugu soo baxay buu yidhi. Hal qof oo dariskii markuu carruurta banaanka keenay oo ayada banaanka keenayay, hal qof oo markhaatiga u fura muxuu keenayaa? Duru sheegay. Markii saa loo soo qabtay ee Xamar lagu soo celiyey, CID da warqaday ka qoratay suul iyo saxiix bay ka saartay. Warqada suulka iyo saxiixa leh ee uu, maxaan ku rahday, ninkan xeerlaali ku-xigeenka uu sa u horhayo, war suulkaaga miyaanu ka ahayn buu leeyahay. War sawdiga yidhi gaaskan waxaan usoo gaday inay gabadha cayayaan ku buufiso, cayayaan derbiga kasoo baxa iskaga shubto. Kadibna waxaa qabsaday bahalkii. Warqadda waxaasu markii hore ku qoray, laakiin ninkan kale ee mujrimka aan idiin sheegayay, barnaamijka aan ku bilaabay, ayaa sheekadii oo dhan xagga kale ka rogay, taybalka xagga kale ka rogay. Ma wuxuu yiri warqadda waa soo xadi kartaan oo waa maxkamadda lama keenayo? Ma wuxuu yiri inkiraadaasaa laydinka yeelaya? Suuliya saxiix baana ka yaala. Hadda la soco haddii derbi lagu shubayay gaaska, ma arkaysaa? So wuxuu dhahay sheekadani socon mayso, inaga tuur, mid kalenu abuuraynaa. Waa kuwan iyagoo nuxnuxnuxnux beenta dhinacnaha ka dhaafin. Ilaahay tiisa ayaan dhinacna laga dhaafaynin. Haddaba aslongi aad waxaad u bareeraysaa tahay qof bila qof marxuum ahoo dhintoo kaa hooseeya inaad ku been abuurato. Ninbaa waxaa la dhahay meyd buu dhibaateeyey, isagoo cadowtinimo u qaba qof dhintay ayuu qori dabada ka geliyey. Muddo ka bacdi buu geed fuulay, geedkii buu kasoo dhacay, bartiibaa qorigii ka galay, uu ku dhinta. Intaanay naftu ka bixinba wuxuu yidhi waan ogaa buu yiri inaan laygu dhaafaynin oo maruun layga goynayo, laakiin in daba dabo loogu aargudayo ma u malaynaynin buu yiri. Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa caadilow. Meydkaa maanta beenta laga sheeganayo dee wuu arkaa kuwa beenta ka sheegaya. Waxaan arkay hooyada dhashay ee ninkan dambiilaha ah oo odhanaysa wiilkayga lama maxkamadayn karo, iyadoo taagan maxkamadda horteeda.
Anoo ah hooyada Seed Cali oo Bila Xirsi Cusmaan la yidhaahdo, bannaanka inaan taaganahay, marag furna ay tahay meesha aan taaganahay. Waxaan ka codsanaynaa inuusan xukunkii maanta Seed Cali Macalin ku dhaca inuusan xukun saxiixa uusan ahayn oo laga midaysnayn, ilaa cunuga waxaa la rabaa qofka markii la maxkamadaynayo.
Hadduu wiilkaagu dambiile yahay, naxariista keliya aada maanta ugu deeqi lahayd waxay ahayd maalintii lasoo qabtay inaad ku wareejiso reerkii lahaa, reerkii dhiiggiisa lahaa inaad iskaga wareejiso, waayo isagana waad u dhib yarayn lahayd oo maanta saacad walba, daqiiqad walba wuu dhimanayaa, daqiiqad walba oo su-aal la weydiinayo: gaasta xageed ka keentay, halkaa dabka ku dhejisay, Gabadhuu qabay oo uur leeya ilmihiisii isagoo saa gaas ugu bilbilaya 24-ka saac hortaala. Waad aragtay suu gareeyay maxkamadda markuu joogo. Waad aragtay afkaas inuusan daqiiqad isku qabanaynin. Dembiga waad gashay, maxkamadood been kaga soo hordhaaranaysaa. Qiro, waan jeclaa, waan jeclaa, waan jeclaa. Haddaad jeceshahay iga dabageeyaad odhan lahayd. Beenwaas qofku qofku jecel yahay inuu raacuba jecel yahay, in lagu raaciyo kama baad hortimaadeen haddii aad jeclayd. Marka waxaan aada iyo aada ula yaabanahay marka islaanta odhanaysa wiilkayga laguma maxkamadayn karo iyadoo waxa dhacay og. Waxaa kuu fiicnayd, adduunyadana u khayr roonayd, aakhirana u khayr roonayd, maalintii sidaa loo soo qabtay inaad iska wareejiso. Reerkaasi go-aan cad bay ka qaadan lahaayeen, diya ka qaadan lahaayeen, way dilan lahaayeen ama way cafin lahaayeen. Xataa hadduu isagu maalintii koowaad ba isdhiibi lahaan, waxaan qabaa inay iska cafin lahaayeen, odhan lahaayeen war waa iska kaa saamaxnay. Laakiinse baxsadka, inkirka, aflagaadada, waxaan oo dhan laysdaba wado. Warkiioo kooban, dadka doonaya ama moodaya inay wanaag u sameynayaan ama waxaanu isagu ku celcelinayo, ku ducaysanayo, "Ilaahu badbaadi, Ilaahu badbaadi," war adeer, aakhiro ayaa ka weyn midda adduunyada taala. 4 beriyood kusii noolaato sharaf dhac iyo, maxaanku dhahday, cuqdad iyo nacayb lagu qabo iyo xumaan oo dhan oo aadan bulshada ku dhex jiri karaynin, adoo si raaxala nafta ku dhaafta ku dhaanta. Geerida nolosha qaarkeed geeridaa dhaanta. Marka nolol faa-iido badan uma hayso. Gabadhaasna way dhimatay, soona noqon mayso. Carruurtaas wasay u rajoobeen. Laakiin idinku waxaan ceebahayn ma ka rarsanaysaan. Maxkamaddana waxaan leeyahay, tani waa tay Soomaaliya idinku kala baran lahayd. Wallaahi bilaahi, kiiskan adduun weyne oo dhan baa isha ku haya, iska daa Soomaaliya. Marka tan waa tii lagu kala ogaan lahaa maxkamadda gobolka Banaadir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.